Waxay inta badan iisoo qorayeen maalmahan u dambeysay, "Mahadow, guulwadaad noqotay, moogtahay?" Yacni ma waxaan guulwado ku noqonaya anuu dowladdii xukuumaddii aan dhisay? Hadda stuudiyahaygii baan fadhiyaayo, kanna waa maayarkii caasimadda Somaliland, kaasina waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni waa hormoodkii, waa filkii ummadda, waa dayixii ummadda u iifayey weeyaan. Marka halkaa wuxuu ii sudhnaa Cabdiraxmaan isagoo aan madaxweyneba ahayn oo musharaxadde maayarku, laakiin isagoo maayara buu ii surnaa muddo waxa weeyaan 2 sano ku dhow. Labaduba halkaasay dee ii sugnaayeen. Marka waxaan u sheegayaa kuwa aniga ilaa "Mahadow, dee guulwadaad noqotay." Guulwada maa noqon, laakiin xukuumaddii eeg. Waxaan fahanka la yidhahdaa qaaliya niyo dadka bini aadankaahi iskisu uma fekeraan, isku aragti iyo kala vision iyo kala mission weeyaan dadku. Inan iyo aabihii baa kala aragti noqda, dhisamaanta dhibaata ma jirto, laakiin bini aadamku fahankaa dee wax qaaliyaa dee. Eeg, tusaale yaroo kooban baan ku siinaya. Anu public figure baan ahay, ciddaan ahaado baan ahaado, laakiin public figure baan ahay. Araa iyo siyaasad baan dee soo gudbiyaa. Wixii aan anigu shalay ku xiiqay ee aan ku qaylinayey ee aan dadka lahaa "Nala doorta, nala arka, waa kan madaxweynaha Somaliland matali doona, anaa soo hubiyey, anaa soo shaandheeyey, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro." Markii ummaddii dee nala dooratay ee uu madaxweyne noqday, dee inaan xiniyaa iska laalaadiyo ma inaan hor cararo oo ku dhego oo idhahdo "Waxaanaad magacowday, kan kalaad samaysay, kan kalaad fulaamisay"? Dee 6 bilood bayba gaadhay. Dee 6 bilood, 6 bilood keligii madaxweynuhu fadhiyaa. Stuudiyaan shalay ka soo ammaanayay aan lahaa musharaxa nalala doorto, ma waxaad sugayseen inaan kasoo aflagaadeeyo? Ma dowladdii aan shalay lahaa "Dowladdaasaynu dooranaynaa, Waddani Party ha nalala arko, dadkow nala arka, nala doorta"? Dee haddii ummaddii nala aragtay, miyaan soo caya, miyaan soo aflagaadeeya? Dee bal article ii sheega si scientific ah, bal halkaa ugu soo qoro, legacy ii sheega aan idinka qoro. Dee dad baa tiin bini aadan oo nool noole. Ma waxaad iga sugaysa inaan soo fadhiisto bartanoo aan dowladdii aan shalay u xiiqsanaa, hadday dhaqaale tahay, hadday deeq tahay, hadday contribution tahay, af iyo adin iyo lugba dee waan ugu hiiliyo. Maalin buu Ciray baana iyo xisbigu maalintii waan u hiiliyey. Dee maanta systemkan uu u shaqeynayo anigu ma sulugsani, waan ku hambalyeynaya, waxqabadkaan dee keenaya, waxqabadkaan soo dhigaya, waan abaabulaya, systemkaasaan wadaya. Inta anigu ma guulwadaan ku noqday? Anu Ciro mushaahari ma siiyo, lacag kama qaato, shaqo ka sugi maayo. Yurub baan joogaa, waan xamaal tagaayo, gaaladaasaan dee la beriisay, la doonta la xamaal tagaa. Dee idinkaa dalkii joogay, kuwa intaa ay soo qoraa weliba dalkii bay joogaan. Ilma adeeryaal, idinkuu doonta tuu aniga isiin lahaa iyo tii aan ugu soo halgamay iyo xilku isiin lahaa iyo dhaqaaluhu isiin lahaa. Ilma adeeryaal, idinkaa waddankii joogay u doonta. Anigu waa shaqaystaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 40 jir caafimaad qabaan oo xoogfinin oo birtasaa oo kala jebin karaya, ma fahanday? Marka anigu xukuumaddii aan dhisay waan taabacsana. Waxaa jira dadka maaragtay dad dhuuni raac ah iyo dad waxa ay taageerayaan mabdiga, mabda'a ay taageerayaan dhuuxa iyo dhiigga ka galay. Anigu mabdi'iyan ayaan waxa weyaan dee anigu Waddani u taageersanaya, xaq iyo xaqdarraba. Mabda'iyan baan Cabdiraxmaan Ciro ku dhisay, waynu is wada garanaynaa. Aniga way garanaysa, weliba beeshaydu markaan beelaha kale ka imaado, reerkaa Garxajis la yidhahdaan ka dhashay, waad wada garanaysaan. Inan iyo inanba intii guruubadaygula jirtay iyo intii kale ila soo xidhiidhaysay, raggu inuu manad sheegtaa waa laga qurux badan yahay. Laakiin dadkii aan wax wada qabanay ee wixii aanu tari karaynay aanu taraynay, dee way garanayaan inan iyo inanba, hadday diiwaangelintii tahay, hadday sistemadii kale tahay, hadday dad abaabulkii tahay, hadday kaadh qaadashadii tahay, hadday kaadh bedelashadii tahay, hadday tahay siyaabihii kala gedisnaa aynu isla soo marnay. Aad bay ii garanayaan dhalinyartu dee, si fiican baan isu garanaynaa inan iyo inanba. Dee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Salaxley ilaa Oodweyne si fiican baynu isu garanaynaa, ilaa Ceelafweyn. Yacni aragtidii aynu riixaynay dee waynu dhabaynay oo dadkiina waynala doorteen oo madaxweynu noqday Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed anigu shaksiyan dee mabda'iyan baan taageerayay, laakiin daily life iyo nolol maalmeed iyo mansab yaroo kooban oo madaxweynuhu ii magacaabo berri ba laga qaadi karayo, dee maan taageerayn, mana doonayo. Waa qodob. Ta kale, ma waxaad iga sugayseen sidii xisbigii Kulmiye aynu dhulka la jarnay, ma inaan beelaha iyo sooca inaad doonayseen inagoo xukuumiya? Dee halkan dee madaxweyne qarankaa saaran, halkan Cabdikariin Axmed Moogaa saaran, iyagoo halkaa saaran intaan halkan soo hoos fadhiisto calanka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ii saaranyay, ma inaan reeraha iyo beelaha galaabaad doonayseen sidii Buuni? Dee hadday tiina aan idiin raaco oo sidii Buuni aad doonayseen intaan halkaa soo fadhiisto oo sharafta madaxweynaha iyo sharafta qaranka iyo sharafta calanka waxa baan reeraha iyo beelaha ku caayo oo ku aflagaadayno oo aynu halkaa ku edab daroonno, marka Buunigii iyo Kulmiyihii laga cabanayay maxaynu dhaanaa? Dee soo Kulmiye Kulmiye bedelay noqon mayno.
War dalkani jeenyaha wuxuu saaray waddadii ictiraafka iyo walaalaynta iyo midnimada ummadda reer Somaliland ayaa dalkani jeenyaha hore la helay niyo. Dadkuna laba qaybood bay u kala baxayaan: qayb irsaaqad iyo xil taageeraysay iyo qayb ay dhabka ahayd oo badbaadada qaranka iyo waxa weeyaan xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland nala taageeraysay oo ay ka ahayd dhab, siran wa calaaniyan ay ka ahayd. Labadaasaynu maalmaha dhowe nowadays fooda nagu soo hayaa aynu u kala baxaynaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Midna, walaalayaal, waan idiin sheegay: ummadda reer Somaliland dowladnimada innagaa iskale, innagaa dooranay. Waa government from the people. Waxaynu dooranay president from the people, but maynaan dooran laakiin de president from the gun barrel, qori caaradii madaxweyne ku yimi maynaan dooran. Madaxweynihiyanu dooranay inaynu la shaqayno, dhiiri gelinno, encouragement siino, thank you ku nidhaahno. Warniyo, pilotka diyaaradda wada markuu soo dejiyo rakaabkiisu haddaanay thank you ku odhan, niyadjab baa ku dhacaya, waayo accelerationka uu kusoo socday iyo xawaaraha uu soo maray iyo dhulka uu kasoo gudbay. Hadday dadka rakaabka ah ee uu lacagta ka qaatay ay ku yidhahdaan "Thank you, waadna soo badbaadisay oo waadna keentay oo waxa weeyaan Allah ku garab galo," ama "Thank you" bay ku yidhahdaan, wuxuu kasii helayaa dhiirigelin iyo shidaal bay u noqonaysaa, wax fara badan buu sii qabanaya. Marka waxaan leeyahay qaran mid ah, dad mid ah, ummad walaala ah, dad waxa weeyaan wax wada qabsanaya, xukuumad u shaqaynaysa, xukuumad waxa weeyaan dadka dhegaysanaysa ayaa Ilaahay dee waxa weeyaan inoo dooray, inaguna waynu dooranay. Markaa wadajir iyo waxqabad systemkaa madaxweynuhu uu shaqaynayo anigu maan diidin oo suma wallaahi maan diidin. $1 oo lacaga 0.5 na xukuumadda aniga ii sheegan mayso, kana sugi maayo. Yurub baan joogaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, muruqaygaan dee maalaa, laakiin xukuumadda dee anaa taageersan. Salla cale, waa xukuumaddan shalay dhisay, waa madaxweynahan shalay dhisay. Qof ouna haygu eersanin oo haygu eedsanin. Anu xukuumaddaasaan dee duulinayaayo, waxa weeyaan dee buunbuuninaya, waan taageero, supporter waay. Yaynaan isku xiiqino, wallaahi iyo bilaahi watullaahi. Qarankaynu saarannahay, qarankeenaasaynu riixaynaa. Weliba beeshayda Garxajis, walaalayaal, dowladnimada fahma, dowladnimada fahma, ummadda aynu wax la qaybsanno. Waxaa meelaha ka qaylinayaaba waa innaga. Ummaddii baa yaaban Somaliland inala lahayd, dalka iyo dadka madaxweyneen u nahay oo nin kasoo jeeda beeshaas oo Cabdiraxmaan Ira la yidhahdaa, dee dalkii iyo ummaddii aynu kalsoonida siinay, isagana ummaddii baa loo dhaariyey. Hadduu doono intaba Muuse Cabdallah ka dhigo, hadduu doono Sacad Muuse ha ka wada dhigo, Habar Jeclo ha ka wada dhigo, hadduu doono Ciise Muuse ha ka wada dhigo, hadduu doono isagay u taallaa, isagaa loo dhaariyo, kitaab gacanta saaraye oo Ilaahay kula xisaabtamayaaye. Innagu aynu ninkaa u nabadgelino, dee systemkaa wato aynu ku taageerno, aynu nidhaahno hore u soco, yaynaan xiniyaha qabanin. Sacabka aynu u turno, nidhaahno laandheere, wax wanaagsan baad qabatay, hore u socode. At least Garxaajis haddaynu nahay, labada sane hore xitaa in wasiirra layna siiyo anigu maba doonin, ummaddaa Ilaahay in la siiyaan dooniy. Wasiiradii Muuse qaadan jiray waa taa dee Ayuub iyo nimankii la odhan jiray Gabooye iyo Akishe iyo Gurgure iyo Doljeclo iyo dadkii kuraastooda laiska boobi jiray, Somaliland dariskeenala ahaa, kuraastii Muuse Bixi xaafadiisa siin jiray, waata xaggan uu siiyeyba madaxweynuhu si fiican. Ma waxaasaa doonaysa? Ma in dadkaa uu inoo boobaa doonayni miyaa Garxaajiso? Ilma adeerayaal, intaasaan idinkana idinkaga tegayaa. Amba canaan ha idiin noqoto, amba waxay wixii cuqdad qabaa isaga taallaayo cuqdadiisa. Qofka cuqdada qabaa dee anu dhaktar miyo ka saari kari maayo, hadduu doono wuu dhimanaya cuqdadiisa, it's up for him. Laakiin ummadda qaranka inala laynu ka xishoonno taa Garxajis.